Gabadhii Coco Buula ahayd xalfadeedii 1-ka milyan in badan waa lagaga ciyaaray, weliba si fool xun. Waxa meesha ka dhacay lama arag, lama maqal, lagamana sheekeynin taasoo kale.
Naag dile, naag dile, naag dile, naag dile. Beertii aa la soo jabsaday.
Sababta xalfadda Coco Buula ay sidaan u noqotayna waxaa sabab u ahaa
Maslixii dhammaa oo muhiimka ahaa oo ugu weynaa gabadhii wuu ka jabay. Marka hadday rabta inay ku khudbayso, waxaana jebiyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wiilkiinnii, waa walaalkiinnii, boqortooyada baaxadda weyn, salaan midaba suubaleen hawada idiin soo marsiiyey, The Family Empire, pum pum in the house, boqortooya in the building. Fadlan channelka haddaad ku cusub tahay, like, share, comment, subscribe. Waa dhaxalka keliya aan kugu leeyahay. Intaa markaa ka gudubna, asxaabteyda, maanta waxaan idiin hayaa reaction buuqiisa wata. Gabadhii Coco Buula ahayd xalfadeedii 1-ka milyan in badan waa lagaga ciyaaray, weliba si fool xun. Waxa meesha ka dhacay lama arag, lama maqal, lagamana sheekeynin taasoo kale. Tanoo kale xitaa gabadha ma filaynin. Bal wixii ka dhacay hal mar ah isla daawan.
Ani xafladda dadka jooga haystaayaa because of meela xafladii kasoo galo. Xafladii ani dadkaa u sameeyey meelaa kasoo galo aa la ahe because of meelihii dhan ruleskii la dhigay, wixii la sameeyey shala dhan. Waxaan iga waaninahay, ani dhahay, guys, saa ha sameynina, kan ha sameynina, kan ha ka dhicina. Exactly wixii aa sameynosiin. Anigii xafladii meelaa kasoo galaa la eh, gaariyaa saaranahe, gaarigay xitaa meeloo soo mara ma lahan. Waxaa sameeyaa kasi la ahe.
Gabadhii xalfadda loo qabtay iyadaaba murugaysan, waxayba taagantahay meelaha ka gala ma leh, sababtoo ah ciyaal Xamar waa imtixaan, albaabkiiba iska jabsadeen.
Beertii aa la soo jabsaday. Yaa walaa waa la soo jabsaday, meel la kala galo, meel la kala galo aa la leeyahay.
Gabadhii waxayba taagan tahay, xalfadda shacabku maa loo qabanayaa mise anaa lay qabanayaa? Shakiyaaba galay gabadha.
Oo xafladeedii joogin oo laga buuxiyey weligiin ma aragteen? Wallaahi bilaahi talaa waa tuugtamaya. Waani barya xafladda aa imaada, waani tuuga xafladda aa imaada, guys.
Gabadhii xalfadda loo dhigaya waxaa la leeyahay xalfadda waa kaa buuxsantay. Oo maxaa dhacay? Meelaan la kala istaaga male. Waxay taagan tahay hal mar la irida ii banee. Warro dhalinyartani waa imtixaan. Gabadhii markii loo ogolaaday stagekii inay soo gasho, intaysan microfonka qabsaninba waxaa dhacay hal mar ila daawo. Tanoo kale waa ii dhinneed. Gabadhii intaysan dhihin salaamu calaykum, albaabkii ablajibiiba gow, iskooba lala ordaa. War nin suud wato iskooba la ordayo maxay tahay? Waxaa kaaga daran xitaa dadkii xalfadda kasoo qayb galay meeshay ku suuxeen qaarkii oo ay ku xanuunsadeen. Waxaaba kaaga daranba gabadhii Coco Buula ahayd intay islahayd bal dadkii hor istaago farxaddaada la qaybso, iyadayaaba cariiri la geliyey, stagekiyaa lagu dumiyey. Ka waran?
Walaa horta aad iyo aad aan uga xumahay walaashay Coco in maanta saan loo galo. Waxaa meeshii xitaa waa la dumiyey qow, meeshii xitaa xafladdii oo ka dhacaysa xitaa waa la dumiyey.
Oh my God, waxaana waa mucjiso. Xitaa xalfadda intay socotay dagaalaaba ka dhacay ul.
Naag dile, naag dile, naag dile, naag dile.
Waxaa kaaga daran xitaa Coco Buule asxaabteeda ay reer Malaysia isla ahaayeen, Asad Xaajiyo uu kow ka yahay, xitaa waqti waa loo siin waayey inay xalfadda la dabaaldegto.
Asad Xaajiyo meel uu soo maro ma heli doono. Haddii barnaamijku sidaa uu ku
Waxaa iga sii daran aniga oo aan la yaabanahay, xitaa security-ga ma garan waayeen dadka xaaladan ku jira, iyagoo dhibtaa ku jira, haddana gabadha darteeda u imaaday inay ixtiraam siiyaan.
Oon anoo umulaa ka soo tagay cununkayga yarkaa, welina ma la kulmin.
Adigoo uma laha, maxaa kugu qasbay halkaa inaa imaatid?
Jaceela u qabo Coco.
Gabadhani hadda iyadoo umula imaaday, haddana iyadoo murugaysanay baxday. Ka waran?
Waxyaabaha noocan oo kale waxaa sabab u ah maamul xumo, sababtoo ah xalfadani meesha loogu qabto waxay ahayd Beerta Nabadda. Beerta Nabadda oo aan ognahay iyadoo aysan xalfad ka jirin inay saan busy u tahay, mashquul u tahay, kumanaan ay joogto. Maxaa u malaynaysaa qof caana markii xalfad loogu qabto meeqaa imaan karta? Xaalkeeda saanu isku bedelay. Marka meesha oo kale securitygeeda aad inay u adkeeyaanay ahayd, sababtoo ah dadaa meesha ku xanuunsaday, qaaraa meesha ku dhibaatooday, xitaa stagekiyaa la dumiyey. Tan labaad oo aan isleeyahay waxay tahay dadka caanka ah, sababtoo ah dadka caanka ah xitaa gabadhani ixtiraam waa u muujin waayeen. Stageka markay 100 qof oo caana saaran tahay, gabadhii goormay shacabkeeda waqti la qaadane? Nin walba kaamiro duu la ordaa, mid TikTok u duuwa, mid YouTube u duuwa, mid asagaaba isku mashquulsanba. Walow dadka caanka ah qaarkii ay wanaagsanaayeen oo xalfadda si qurux badan ay u qabanqaabiyeen, sida gabadhan oo kale Baariyay la leeyahay, waa gabar aada u dadaashay, subaxii ilaa habeenkii xalfadda qabanqaabadeeda si qurux badan ay ugu qayb qaadatay.
Qaybta protocolkay gashaba Kooko Baydhabo two.
Marka gabadhan oo kale Baariyey dadka wanaagsan ay ku jirtay, si fiican u qabanqaabiyey. Waxaa kaaga darnaa ninkii laadarka fanka ahaa, habeenka qac baa ka yeertay. Bal hal mar ila daawo.
Ugu weyneed ee nagu dhacdo waxay ahayd fanaanka weyn Afuufa Dhacooyo, laadirkii fanka, Nairobi wuxuu uga yimid walaashiisa inuu surprise ugu yimaado. Wallaahi iyada xataa maysan ogeyn. Gaariyaa ku soo qarinay, waa soo kaxeenay, meeshiyaa soo istaajinay, masrax dumay oo mar masrax dumay aad iyo aad.
Afuufaa dhacoy, wallahi asaa la afuufay. Ka waran ugu dambeyn? Dabcan wuxuu jeclaa in gabadha walaashiisa ah habeenkeeda uu waqti la qaato, laakiin muxuu waqti la qaataa xaaladda saanay aheede? Meesha waxa ka dhacay wax aada u foolxun ay ahaayeen, sababtoo ah qofka habeenkiisa aad baa loogu qurxiyaa markay maalintiisa tahay. Ninkii Dayaxdal Nuursha ahaa xitaa afkuu furtay. Ka waran Dayacoo xanaaqsan? Bal hal mar ila daawo.
Xaflad markaad dhiganaysiin, boqolka cameraman iyo dadkan caanka ah wareerka qabo iska dhaaf, sababtoo ah maslixii dhammaa oo muhiimka ahaa oo ugu weynaa gabadhii wuu ka jabay. Marka hadday rabta inay ku khudbayso, waxaana jebiyey shacab ma ahan, qof kale ma ahan, security ma ahan, maaragtaa heblaayo iyo hebel oo ay saaxiib la tahay oo kula famous baa nahay, influencer baa nahay, laakiin aanan xishoonayn baa meesha iska soo dulbuuxiyeen, fahamsan? Meesha dhan markii dambe oo kham isku dhacday, alxamdulilah.
Inkastoo dadka xalfadda kasoo qayb galay qaarkii ay ahaayeen dad qalbi wanaagsan, jeclaa habeenka gabadhooda inay si qurux badan u dhacdo.
Gabadhaas inaan arkaa oo imaada cawada gurigooda u jiifaa, inaan soo dhaweeyo oo xafladeeda kasoo qayb gala oo u imaana.
Maxaa kuu qorshaysan hadda marka?
Laakiin dad waxaa jira iyagana iska imtixaan oo qofka biniaadanka farxaddiisa aananba ogoleynba. Dad waxaaba jiraba farxaddaba xasaasiye ka qaba.
Wallahi saan aqli maahan. Gabadhii farxaddeedii aa u imaateen, idinkaan iskaga ciyaaraysiin. Saan aqli maahan. Meelihii waa jibiseen, askartii waa la dagaasheen, wax walba waa samayseen. Intaa kadib wax la qaban karo male.
Marka Kooko waxaan leenahay nabar xaqdaro Allah kaaga dhigo waxa meesha ka dhacay. Reer Muqdishona waxaan leeyahay gabadha war waa xumayseene, haddana wanaajiya ya xalfad tanka qurux badan u qaban qaabiya. Aad baan idiin salaamay, bye bye.